Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma waxaad leedahay intaa ay sidaa ugu imanayeen ayaa la daawanayay oo iminkaa la baraarugay? Ma maxas ma maqlayno aynu waxbaa jira.
Dee taas maba jirto, maba maqlayno ilaa xilligaas oo aniga kuu sheegaya kule ilaa xilligaas waa shan madaxweyne.
Bal ka waran.
Xalaan soo ogaaday, oday weyn oo degaamadan ka yimi baan soo weydiiye oo maxaa la yidhaha, xilligaa dee ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii joogay.
Waa sax.
Marka laakiin marba marka ka dambeysa dee way ku badanayeen, dhulkii bay sii kala fahmayeen, meel kastay fahmayeen. Dee waa adiga arkay, meeshana waa meel buuro ah oo gododo oo meel yaable weeyaan. Waana meel weyn weyn, waana dhul weyn weyn oo barigu waa buuro iyo bad.
Waa run.
Marka halkana dee Yamanta iyo Carabaha waxba isuguma jiro, ma ogtahay, oo badan yarun bay noo dhexaysaa.
Sax.
Marka calaa kulli xaal taas waa taa, laakiin meesha ayaan ciidamada lagu marin. Meesha miinooyin baa wada aasan, baali miinooyinka lagu baaraya waa in la baaro, ciidamada ayaan lagu marin meesha.
Sax.
Meesha kuwan yaraado waxbaan la dagaalanaa ee darooniskan iyo waxaan naga caawiya ha la yidhahdo, dadkan daroniska iyo waxa ha loo raadsado, ciidamadan yaan lagu marin meesha.
Sax.
Hadaan masaalad kale ka socon.
Sax.
Midan maanta laleeyahay ajnabigii baa la qaqabanaya, anigu maanta Ciidani taasaan ku taageersanahay. Qofku markuu wax qabto, hadday riwaayad iyo show ahayn oo run ka tahay, anigu waan ku taageersanay maanta Ciidani taa.
Sax.
Inuu Itoobiyaanka iyo ajnabiga waddanka laga saaro.
Sax.
Kii soo gelayaana sharci ku soo galo oo dhaqdhaqaagiisa iyo wax kastuu samaynayana laga warhayo.
Sax.
Taas hadday run tahay oo maanta Deni taas uu samaynaya, anu Deni maanta taa baan ku taageersanay awal, laakiin col daahii go'ay baan ahay, anigu ma taageersanay. Laakiin maanta taa hadduu samaynayo, waa tii aan ka hadlinay intaasoo dhan ahay, orobada waddanka laga saaro. Anigu maanta Deni taa hadday run ka tahay oo xaqiiq tahay, waan soo dhaweynaya, waan ku taageersanahay.
Sax.
Taas intaasaan uga gudbaya, guul baan u rajeeyay, laakiin ciidamada meesha ayaan lagu marin. Meesha meel caadiya maaha, waa buuro godad minallaahi ka qodan yihiin iyo kuwa iyagu ka qoteen. In daroonis loo raadsado iyo waa in ciidamada miinooyinkan ay dhulka ku aaseen wixii miinada lagu baadhayey loo siiyo. Ciidan kasta oo meel jooga waa in waxaas haystaan, ciidamada ayaa meesha lagu marin.
Waa garta.
Taasna abti oo intaasaan ka leeyahay. Taas waa taa. Qoladii kuwii madaxda Soomaalida u sheegin jireen dee Dubay way kasoo xajiyaan.
Waa run.
Dubay bay aadaan, kii doofaarkii Imaaraadkay aadaan, moji miyaa tolo musaar baa lagala soo daalaya, waa ka kiina aade.
Way soo garaacayaan.
Madaxweynihii
Way soo garaacayaan, way soo garaacayaan abtigaana.
Waa ka aaday.
Abtigaana intay soo garaacaan oo maraakiibtii la tagaan halkay la tegi jireen iya.
Waxaan ka yaabaa abti Ibliis inuu yahay Imaaraad, bal Soomaalida isu wada dulaysu midba meel ugu yeedhanaya oo mid walba isaga saaxiib buu leeyahay, iyagina isma arki karayaan.
Cajaayib.
Kulle mararka qaarkood waxay dhahaysaa dadkan miyay sixran yihiin, ma maskaxdii baa inta laga maydhay wax maskax kalaa gashay oo ku jirta, ma fahmaysid, waxyaabo ayna fahmayn baa meeshan ku jira.
Nacam.
Laakiin Imaaraad waa Ibliis, waana shaydaan. Waana ninka Etoobiya daba taagan oo le badda qaata ee daaha dabadiisa ugu jira. Marka waynu arki doona kolle waxbaa soo bixi doona, waxaana insha Allah waan arki doonaa insha Allah. Soomaalidana waxaan ku leeyahay iscafiya, dad xaasidiina oo cuqdad isu qaba oo xiqdi isu qaba meel lama gaadhaan, qayrkoodun bay ka hadhaan. Nin walba degaankiisa hagaajisto, laakiin cuqdada iyo xumaanta iyo balaayada xaasidnimada iska saara.
Sax.
Bishan soo socota iminka bilaabanaysa waa bishii cafidka.
Waa run.
Hala iscafiyo, Ilaahay uma dembi dhaafo qof muslina, qof muslin oo kale xiqdi, xumaan iyo nacaybu haya, Ilaahay uma dembi dhaafo. Iyo mushriga, qofka Ilaahay wax la wadaajiyo mushrigaana Ilaahay uma dembi dhaafo. Marka cuqdada iyo xumaanta iska saara. Nin walba degaankaaga intaad hadlaysid aad waxaa kuu dhaanta xiqdi iyo xumaan iyo balaayo. Saddex geed ama laba geed aad intaad beerto waraabiso oo maxaa la yidhaahday dad iyo dunyaba anfaca, shimbiraha iyo xawayaanka iyo xoolaha harsadaan iyo waxaasaa kuu dhaama. Marka hadda anigu intaasaan cafi iyo masaamax laale, anigu cuqdad ma qabo, kole waan hadlaa, halkaasaan ka hadlaa, Suldaan Dubad meeshiisaan ka hadlaa. Waxaan uga hadlan anigu dadka mabda'a le baan jeclo meel taagan, haddaan doono yanaan isku feker iyo isku aragti ahayn, laakiin anigu qof mabda le oo meel taagan waan jeclahay.
Sax.
Oo sidii jijiroolaha marba meeshu marayo u ekayn.
Sax.
Anigu meeshii Suudaan Duba taasaan uga hadlaa, waana hadlaa, xiqdi iyo xumaana ma qabo.
Sax.
Guud ahaan Soomaalidan ka hadlaa, dabeedna meeshii yarayda, xaafadaydii yarayd ila Soomaalidaahe, xaafadii garoonkaa yar baan kusoo degaa hadhow.
Sax.
Diyaaradaydu bartaas ka degtaa. Marka xiqdiga iyo xumaanta iska day, wallaahi dad xiqdi iyo xumaan waxna kuma suurtagelayaan.
Ma jirtee, ma jirtee.
Xaasid iyo cuqdad iyo xiqdi dad muslim oo isku haya meel ma gaadhaan.
Ma jirtee.
Marka hal cafiyo, anigu wixii hadaladayda dhibsaday cafiyo masaamax, inkastoo aanan cidna anigu dan ugu lahayn, cidna heedee u jeedin.
Sax.
Wixii Soomaali dhex yaala iyo degaankan kasoo jeedo baan anigu ka hadlaa, cid kale afaarahooda ma galo.
Saxabti.
Marka calaa kulli xaal, cafiyo masaamax, khayr baan kuu rajeeyay abti. Allah Macag insha Allah.
Jazakallah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faraj khayr qaba insha Allah.
Aamiin abti, aamiin. Waa yahay, cafiya saamix. Waa yahay, waxaynu ognahay in la bilaabay waddadii Balligubadle. Waddadii Balligubadle waa la bilaabay ee uu ku ballanqaaday 90-ka cashe ugu horeeya ayaan samaynayaa. Waxaan u sheegayaa beesha Arab iyo dadka degaankaa dega, waad aragtaane inaad degaankaa dhisataan waddadaa Hargeysa iyo Balligubadle 45-ka minid qaadanaysa. Waa inaad waddada ka qayb gashaan oo aad dhisataan degaamadiinna waddadaasi marayso, waayo xagna Etoobiyaynu kala wadaagnaa, xagna waa Soomaaliya. Meeshaasi buumin bay noqonaysaa. Eriyada dadka degaa, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Arab, hadday tahay Awal, hadday tahay Garxajis, waa inaad gacanta isqabsataa, waayo waxaa heshaan waa waxaanu helay, waxaa heshaan waa waxaanu helay. Anagu reer Hargeysa siday dadka u xaasidaan diin xaasidi mayno, laakiinse horumar baa ku dhaqaaqdeen. Waa inaa horumarkaa ka qayb gashaan insha Allah bismillaahi kariim. Iscaawiya, horumar ka shaqeeya oo qabyaaladan iyo qurunkan iyo qashaabiirkan joojiya. Waa bal intaad lacag reer ku bixinayso, ma waxaad garan weyday waddo yaraad u marto ceelkii biyaha samayso? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan leeyahay Balligubadle ha laga qayb galo waddadaa, waa horumar. 33 sannadood ayaan wax allaale wax baabiis la baabi'iyey mooyaan lagu darin kastamkii, canshuuraadkii. Halkaasaad meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Qalbi Daharre aad ka quudinaysa. Nabaddana dadka degaankaa wayna qaadataan. Ma aha Hargeysa waxba idinka celin mayso, way cararaysaa. Anigay weydiiye, wallaahi way cararaysaa, oo bilaahi oo tallah. Hadda waa big, waa big wey Hargeysa, waa big baan idin idhi, big inay ku difaacdo daah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ دبت.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
أستاذ دبت, horta intaanan doodda gelin, hal mid baan u sahayaa gabadha Sureer.
Waay.
Waqtigii Cadde Muuse maaha ay soo galeen, waa waqtigii Cabdiraxmaan Faroole.
Okay, what u sharax siday u soo galeen.
Marka hore Soomaali keliya ahaayeen iyo wax yar oo Rooma ah, laakiin ajaanibka waxay aad ugu soo bateen bilihii hadda ugu dambeysay. Hataa aniga waaba ka sheegay qoloba dhowr qol baan ka sheegay inay 470 qof oo 4700 inay soo galeen oo uu soo diray ninkan masaajidka ku xaaro.
Okay.
Oo ajaanib.
Waan xasuustaa, walle waan xasuustaa, criminal, nimankii criminalka ahay oo dhan.
Marka waxay u badnaayeen Yemaniyiin iyo Suuriyiin.
Waay.
Marka dhibaatada halkaasay ka timid. Wallahi qolka Soomaali Wadani TV aan ka sheeg, meel walbaan ka sheegaya, xataa qolkaaga hadda waa ka
Waad ka sheegtay, anaaba ku maqraati furaye.
Marka dhibaatada halkaasi waxay ka timid hub xooglana magaalada Muqdisho ay ugu timid. Qaarkood hadda way soo baxsadeen, Muqdishoa laga dhoofinaya oo la hubo.
Maamulka ka jirana dowlad weyn oo awood leh ma aha oo xeeb iyo cir iyo dhul ilaalin karta. Marka dhibaatada jirtana taasaa keenayso, iyo shacabka xeebaha degan oo dhaqaalo la siinayo oo gorob ay ka helayeen. Marka taasa halkaasa ugu baxay Sureer. Marka taasa u saxay. Horta ninkii maalin dhaweyd inkaar baa ku dhacday oo sidii loo inkaarayay oo la dhahay Suurat Al Ancaam ayaan u akrinaynaa. Joogku ka dhacay maalintii Jimcihii, isagoo jooga Qaahira, sidiisii la saxiixanayo. Markuu ka dhacay shalay subax 5 o'clock in the morning markay Muqdisho ka ahayd ayaa diyaarad lagu soo gelbiyey oo la keenay isagoo oo sakraada. Ilaahay kaama kiciya. Hadda wuxuu dhex xooran yahay madaxtooyada, halkaasuu ku jiraa oo uu sariirkuu saaray. Marka xaaladiisii markuu ma fiicno. Ummaddii Ilaahay kuwa shiqaalu dhulkoodii ka kiciyey oo cagacagaf uu mariyey, dad waayeela ah, masaakiina oo hadda dhul uu u baahnaana maba jirta ahayd, laakiinse dhulkii oo dhan wuxuu rabaa inuu wada gato, maadaama Maraykankii dhaqaalihii uu goostay, ciidamadii wax la siiya ma laha. Marka dhibaatada halkaasay ka timid, isagiina isagoo sakaraadaa la keeno. Sidaan dibaddaa maqashaa sama?
Haa.
Maxaa la yidhaahdaa, ciidan 7500 ayaa waxaa loo qaaday magaalada tuuladu kasoo jeedo Xasan Sheekh, Masagawaa. Hal nin oo ka baxsada mala.
Yaa?
Hal nin oo ka baxsada mala 7500 oo ciidana.
Waa la cuna.
Waa la cunaa.
Yaa cunay?
Nimankii Al-Shabaabka ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi. Haye, isagaana geeyey masaajidku xaalaana geeyey.
Laba waxaa la geeyey Masagawaa. Xasan Sheekh ayaa u diray. Marku uu dirana waa tana tan uu Switzerland uu tegayo. Mar walbana u fiirso, markuu adduunyihii wax isku soo xiro, wax soo qaribo, safarkuuba soo aadaaba. Waxyaalaha lala yaaban yahay. Marka qorshaha waxay ahayd uu ka fashilatay. Al-Shabaabku waa laba qaybood, waa qayb isaga taageersan iyo qayb kasoo horjeedaa jirtay.
Waaya.
Marka qaybtii kasoo horjeeda ayay gacantoodii ku dhaceen.
Waaya.
Isgaarsiintii waa laga xirtay, meel walba waa laga xirtay.
Waaya.
Qorshahanu maxaa ahayd? In uu yidhaahdo waddanka amni kama jiraan, marshal law ayaan kusoo ayaan keenaya, baarlamaankana fasax baa tihiin. Oo halka ilaa 6 bilood, 7 bilood uu marshal law ku haysto.
Sax.
Sababta marshal law haddaad timaatana waxa waaye cid kastaba oo madaxa kor u qaad.
Waa ninkaa nambarka u soo qora, ninkaa Mustafa Cumar la yaado. Haye.
Nin kastoo madaxa kor usoo qaado siduu madax uga jebin lahaa. Sababta marshal law haddaad timaatana mar walba awoodda dowladda iskale. Marka dhibkaasna meesha waa soo kordhay. Ani waxaan la yaabanahay kale Cabdiraxmaan Khasaaro, Cabdiraxmaan Ciro. Marka ani magaca u baxsan hadda ma kuusii sheega, ani Cabdiraxmaan Khasaaro anu bixiye, ma garan.
Haye.
Waay maxaa daba socodsiiyey ninkan fircoonka u bixiseen, Sacad Cali Shire?
Haa.
Wufuudda hogaaminayo uu hogaaminayo ayuu ku jiraa.
Haye.
Marka waa Sacad Cali Shire Wasiirka maaliyadda iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Beele waaba la tartaba, iyo wasiirka maaliyadda cusub. Fircoon muxuu marka ka socdaa? Waa intaan fahmi
Waa ta aan fahmi de, waa waxaynu imika aad abtiyow leena. Horta abtiyow, meel milil cad iyo milil madow toona ugumuu tegin meeshii. Waanu hadli la'yahay. Ciidan waxay ciidan qaran laynoo sheegi jiray, xabadi kama jirtaba, been bay ahayd. Rag baa mushaharku iskaga qaadanayay.
Ma jirto, ma jirto taas. Dagaalkii markuu u dhacay ee Sool, dagaalkii Sool markuu dhacay, ciidankii gurmadka ahaa Soomaal waxaa qabiilada laga soo guraya.
Hey, waad xasuusataa.
Ha, marka halkaasayba kaaga cadda inaan meesha ciidan ay jirin. Xataa waxaa eegtaa mataqaana ciidanka 18-ka May soo baxay fiir, islaamo wada xinaysan oo qaab askareed aan lahayn ee kaba dacashaa ku socdo. Marka meesha ciidan ma inaysan jirin cid walba waa ogey, magarata. Laakiin lacagta lagu qaadanaya taani keliyaba wuxuu intaasoo kun oo qofood ku qaadanaya, 10,000 miyaa, 8,000 miyaa?
Sideed, sideed, korankuna sideed.
Marka meesha inaan waxba aysan jirin cid walba waa sababta waay xukunkii iyagaa haystay. Waxay soo maray Riyaal maqaarsaad buu ahaa run ahaan markaa kaalada maaha anina cid aan qabiil u qabo.
Waa run, waa run.
Riyaal maqaarsaad buu ahaa, odaygii Allah naxariistiye ilaahayna maqaarsaad uu ahaa.
Nacam.
Ma garat, dad lagu wada shaqaysanayo ahay. Taas ani iyo caddaatay. Waayo maxay igu caddaatay? Waayo hawar awal oo dhan ay u qeelinaysaa mucaarad u wadayay.
Bal ka war.
Shalada xukunkaa ka degteen.
Wala tan la yaaban yahay.
Kaa marka meeshaas waxbaa kaaga soo baxay qof walba caqli.
Ja, waa runtaa.
Ma garat, ka kaloo xigtan ani waxaan la yaabanahay, ani dhulku waa kala aqaanaa, laakiinse waxaan la yaabanahay Ciise Muuse siduu isaga Berbera ku yeeshay.
Abti ma laha e, no, waa khiyaali, ma laha.
Fiiri, Habar Jeclaa degan oo laf Axmed Faaraxa waxaa degan, maxaa la yidhahda, Muuse Cabdallah degan, Carabaa degan, Gawooyaa degan, Arab baa degan.
Nacam.
Aaw markii iyaga xuquuqdooda?
Waa taan la yaaban lahay.
Markii badda lagu jaraaye, Muuse Cabdalla badda ku jaraaye, waa la ogaa waxay haysteen maysan jirin.
Sax.
Marka maadaama taas loo ogsoon yahay, ani waxaan dhihi lahaa horta nimankan Ciidagale ee aad ku jilicsan, warragnimadiina xaniyihiina muujiya, mata airportkiina gacanta ku qabta. Magacaana ka bedela.
Exactly, waa siday tahay wey.
Haddii dadkaa meesha la kala sheeganayo,
Ahey.
Idinkana meeshiina qabsada. Marka xaqiiqa ahaana taas nimankan barina ani wax kale ma oranayo. Ragga idin hogaaminayo oo idin matalaayo fiiro gaara iskaga yeesha. Waxa dhabarka idin jabiyey, waxa ummadda idinka reebay, waxa hadaad waxay leedahay idinka hor istaagay, ragga idin matalayo.
Nacam.
Amaan haddii rag oo dhulka iyo deegaanka iyo dadka ka naxay ay yihiin, saas maynan sameeyeen. Anintaan la yaaban, nin kastoo bari ka yimaado kaga yar markii loo magacaabo ama 2 shilin uu helo, waa inuu Hargeysa u cararaa.
Waa tan lala yaaban yahay.
Amise boorkii Burco iyo waxaasaaba la dhacayaa.
Miyuu waalan yahay?
Marka xaqa Allah idin tusaa leeyahay.
Aamin, aamin.
Cafi musaamax. Marka waxa waaye xaqiiqa mar walba in la taabto way habboonta.
Sax.
Bilaa tawfiiq, waa ku salaamaya.
Jazaaka Allah khayr abti. Waaye, waa ninkaa usoo qora Mustafe nambarka usoo qora. Markaa waxaynu wadnay Balligubadle, wataa la bilaabay waddadii Hargeysa iyo Balligubadle, wataa laydin bilaabay. Ka qayb gala, u soo shaqaysta, ka shaqaysta dhulkiinna. Waxaana daba joogtaanee qabyaaladda iskaga hadha.
Nin walowba danta guud ku foof. Yaa danta guud oo nabadgelyo ku wada daaqa. Bal haddii adigana colaad lagu geliyo, ninna qadaadiicdii gurto ka war, ninna qadaadiicdii gurto, yaana cajaayib hayn. Mustafe Cumar u soo qora nambarkan. Mala waa dadka dhulku ka maqan yihiin, waa dadka dhulku ka maqan yihiin korandhaqla dhacaye. U soo qora nambarka bal. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, Balligubadlow soo jeesta, reer Balligubadlow, horumarkaa iyo wanaaggaa iyo sharcigaa iyo wanaaggaa aydaan arag ee laydiin bilaabay ka qayb gala oo joojiya waxaan kale aa ku maqantihiin. Joojiya. Nin walowba baloorkaaga iminkuu laba qarxaya, nin walowba kii daayirada yar ku lahaa waa u kacaysa, markaasaad business iyo balaayo ka dhergeysaa. Laakiinse sidan kale aa ku socotaan si maaha, si maaha. Wax allaale wixii meesha yaallayna dee korandhaqlaa haysta, korandhaqle ayaa haysta. Innagu maqaarsaar noqon mayno, ma noqonayno maqaarsaar, ya ma noqonayno. Aynu waynu daawanaynaa wax allaale waxaas waxay ku maqan yihiin iyo siday u maqan yihiin baynu inagu daba joogaynaa un, insha Allah bidmillaahi kariim. Saasaynu daba taagnaanaynaa, sidaasaynu u daba lignaanaynaa insha Allah. Ka hadhi mayno. Waxaynaan uga hadhayn dee miyaa laynaga hadha? Yaa maynaga hadheen? Waa maya. Wey kuberta Cismaan Dacas laynoo degay sutuun wixii baa gacanta ku hayaa, sidaan uga hadhaa? Marka waxaan leeyahay, DP Wolla Ciroy, aday kuu taallaa waxaad kula hadli lahayd, laakiinse markaad soo noqoto wixii aad kula hadashay iyo waxaa istiraadeen iyo fircoonkii aad wadatay ayaad ka sheekayn doontaa. Ya insha Allah bidmillaahi kariim. Ya insha Allah bidmillaahi kariim. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan la yaabay oo aan la fajacay oo aan la amakaagnay, bal ummad dhan waxoodii oo la meelaystay ka warrama. Eeg, qaar waxa qabyaaladii baa la raaciyo, la yidhi idinku waxaa ku foognaataan qabyaaladda iyo qurunka ayaa noloshiinu marta waaye. Qaarna waxaa la yidhi idinkana waa laydinku shubayaa, gunooyinkiinaas ka qaata waaye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegaysta. Yaa bal markan dantaydii iyo dantii reerkayaga iyo wixii aanu lahayn hunguri yar ka doortay ka waran, $50. Markaa ma jiraan? Miyaan jiraa? Maya, ma jiro. Dee waa inaan waxyaalaha aan la taaban karin. Ma maqashay? Eeg magacan qaar iminka kan dilaalka ah ee shuwaallada xidha ee Buur Madowlayaa, Habar Jeclo, magaca Habar Jeclo ku shaqaysta. Been idiin sheegi maayo, siduu ugu shaqaystana waa aniga idiin caddeeyey. Inankiisiina agaasimaa looga dhiga. Markii hore intuu kaxaystay buu yidhi wasiir iga dhig. Haye, carruurta kale ee Habar Jeclo na dab buu gelinaya, wuxuu waynoo colaad. Kii sii yaraana dhaameel dhaameel buu u doonay, buu yidhi halkaasa aabe dhaameel aan ku soo arkay, kaale ka soo quraabo magacan eeg. Marka inaan aakhira u diro soo maaha de, ila wuu ku shaqaysanaya magacaygii, inaan difaaco magacayga miyaan ahayn? Intaan aalada soo galo ayna waxba kama jiraan, waa dilaan shuwaa la xidhan ayaa miyaanay ahayn dee? Marka ayaa loo sheekaynaya. Marka eeg, rag baa markay iminka korandhaqle waxaasoo crime uu sameeyey, wuxuu doonayaa ninkaa miskiinka ah inuu dhakada ka saaro, reere dabada geliyo. Ka waran? Yaa ka warrama? Reer baa fitada la gelinaya. Inta dembiyada ugu xunxun la galo ayaa la doonaya in reer fitada la geliyo, reer difaaco qofkii. Sidaan u difaaca tuuga tuugu dhalay? Tuug baan difaaca? Maanaa ma jiro kaayinka difaaca.
Wallaahi baanan difaacayn, public baan keenaya. Maxaan ku idhaahdaayey? Maxaan ku idhahdaa? Maxaa ii nafa? Ya ka warrama. Markaa waxaan idin leeyahay, horta waxa socda siday u socdaan waa sidaa weeye. Waanaanu sugaynaa warkaa, warkaa waanu sugaynaa, waanaanu daawanaynaa, waanaanu eegaynaa. Hantidaas uu Korandhakle ku qoraa ee uu qaatay yaa xinifow, barakacayaashii aad barakicisay, aad biyogelisay baa lagugu haystaa. Ogaa dhegaysanayey balay noloshooduba waa intaa aaladday ku wada jiraan, soo ma ogidin? Aaladday ku wada jiraan iyagoo qaar dumar sheeganayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ya qaarba wax sheeganaya. Ya bal qoodhiin iyo xeradiin dadkayna soo doonanaya ee doonaya inay wax inoo sheegaan intay public soo taagaan, oo kuwa iyagoo dumar ay ku jiraan. Indha Deeq, Indha Deeq Biixi iyo Xinif, Xinif Nugaali. Ya bal eega kuwaasa, eega dee riwaayad ayaa barakacayaal lasii barakiciyey maarata. Waa xinif barakacayaal lasii barakiciyey. Hadda waa barakacayaal mise lasii barakiciyey? Waa xinif kala badh oo badh masaakiinta Hargeysa jooga carruur ka wada dhala iyo Burcay, Berberey, Booramey, finish. Ma noola, ma noola. Oromo destroy, Carabi ma noola. Ya maalin dhow waad markaysaa qaar dee carruura sida. Ya isna xagguu u cararaya inaan dad daniyo wax dee ila waa laysu soo galay inaan dad daniyo wax. Ya war nimankii nambarka lahaa ii soo qoray, loo soo qoray meeyi? Dadkii la dhacay baan u malaynayaa, dadkii dhulka laga dhacay. Bal qoodhiin iyo xeradii nin qofaan dantiisa ka hadli karayna eega sidaynu inagu yeellaa. Bal qofaan dantiisa ka hadli karayn oo hamranaya oo baqaya oo wax allaale wuxuu ka baqaya aanan garanayn, yaa oo cararay xinife. Bal qoodhiin iyo xeradii ka warrama. Qof baqaya oo wixii ku dhacay ka baqaya inuu ka hadla ka war. Dadkaynu haynaa haddaba waa dadka. Waxa kale oo jira dee ninkii masaajidka wax la gala barakicinta uu isna ku hayo Xamar iyo nimankii Habargidir ee u ololeynayey halkuu la maray waddadii Harraqlaysu toos ula maray. Ya toos walle iyo bille, waa cajaayib, waa cajaayib wey. Ya waa cajaayib Soomaaliya.
Baad sheegaysaa, Facebook baad sheegaysaa, shaqaale kale.
Laga qaadi moogta anaa dirsanay jara.
Bal ka warrama Soomaaliya, kii u ololeynayey ayuu ka hor yimi oo magaalada ka saaraya Muqdisho oo barakacayaal kaga dhigaya oo meel uu dhaafayaa ma jiro. Hadda waa ninkii 260-ka laga xanimay ee laga qabtay. Waa cajaayib, waa cajaayib ilmaadeerayaal, waa cajaayib ilmaadeerayaalo. Ya waa cajaayib. Markaa ilmaadeerayaal, horta meeshii sidaasaa cidla ciirsilaa loogu tegey. Hase yeeshee waxay aad qarsataa way ku qarsadaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa xalaal wixii hadday xalaal yihiin iftin inta dee wax la arkayo xalaal iftin baa la qashaa. Bal daeeg, bal dadkaa xigmadda ay ka tegayaane, waxaad qarsataa way ku qarsadaan, xalaal la iftin baa la qashaa. Bal sabeeno u roga, sabeeno intaa u roga. Waa yahay waxaas oo crime ee Koran Dhaqla sameeyey. Cirama wuxuu doonaya inuu dhakada ku qaato.
Mise inuu yidhahdo war waxaana waa waxaasay ahaayeen, sidaasay ahayd wasaaraddaas intaasaa u diiwaan garaysana, ila diiwaankii baa la hayaa. Wax allaale waxaan nugu tagnay ma jiro, intaasoo daynaan nugu tagnay. Taasi waa taa sida gaashaandhigoo kale de wataa soo qortay. Wax allaale wax layaa ciidan qaran 1000 nin weeye, 1500 waa howlgab, inta kale waa G36 iyo SSB. Been idiin sheegi maayo. 32-kii wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. 8,000-na korankaa qaadanayay, 8,000-na baasto. Marka innagu waa sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waynu sugaynaa, waynaynu sugi doonaa, waanaynu sugaynaa ya.
Ka naxa iyo nin ku farxaba, Hargeysi waa mid, Somalilandna waa mid. Taa ugu kaalay halkan dhallinyaradayada annagu mas-uul baanu ka nahay, waananu xidi karnaa, waananu qaban karnaa, waayo waxa u muhiima Somaliland. Waxaanu xagga kale ka codsanaynaa dhallinyarada aan iyagu reer Hargeysa ahayn.
Baladeege.
Waa la caddaynayaa.
Eege.
Aan reer Hargeysa ahayn ee Hargeysa iyo maayarkooda soo kala dhex gelaya, waxaanu leenahay inaad faraha ka qaadaan dadkayaga xidhaha ah. Dhallinyaradaasi erey dambe oo maxay haydeen Hargeysa xumaan ku keenaya ama maxay haydeen cabashoo dambe, ilaa inta amar dambe aanu ka helayno
Waa mukhbaaradda ii daayey.
Kama maqlaysaan.
Laba daamood maanta waxaa naga kala dhigayaa waa dad dhexdeena ku jira. Maayirku waa maayirkaygii, maayirkayga anugu ma caayano, ma aflagaadeeno, wada xisaabtankaygana waa wax naga dhexeeya, ama hana diido ama hana yeelo.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله.
Ilmaada reer gardarrada intaa lee ka warrama. Miyaad aragtay nin garxajisa oo gafane lahaa noo soo fadhiisiya? Weli miyaad aragteen? Edabdarradan kule laysula imanayo waxaan haddii layska qaban waayo, dee waddadii ha raqlaysay kula maraysaa. Waxa loo socdana waynu garanaynaa, waxa loo socdana waynu garanaynaa. Goormay reer Hargeysa noqoto? Ma mukhbaarad baa Hargeysa lagu noqdaa? Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow ku magan galay, Rabbiyow ku magan galay. Walle magaalada Hargeysa oo gubanaysa inay isu yeedho, saa isugu yeedho. Bal waxaa doonaya inay wax noo sheegaan eega, waxay doonayaan inay annaga wax noo sheegaan. Ya waxaan maqli jiray tuba tukuilow, tuba tubaa lagu ilaawaya, tuba tukuilow, tuba tukuilow, tuba tukuilow. Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay. Ya dhaya annaga xadhigoodii maxaad xadhiga meesha waa baaba'ay. Jaa muse jaaciyo cadaan iyo gondis, xabadima noola, xabadima noola. Waa rogmad, waa rogmadeedadeed weeye, rogmadeedadeed. Ya markaa waddadaa haraqlaysay soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay niman yahow, waxa socda waynu aragnaa iyo sida ay u socdaanna waynu aragnaa. Innagu wax allaale wixii socda waa sheegaynaa, cidda waddana waynu sheegaynaa, wixii meesha loogu tegayna waynu sheegaynaa. Sidaasay ku soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan soo hadhay toddobada gas station oo toddobada Carabta ah, oo toddoba gas station, gas stationada Maraykanka, gas stationada shidaalka laga shubta de weeyaan Carabta. Nimankan aynu daba soconnaa. Mid unbaa supermarket ku leh Sacuudiga. Marka waxaa intaynu kala dhuumanayno ee qurun iyo qashaabiir walaaqayno ee ajinabi waddankeenni kusoo daynaynana, horta rogmadkaasay ku soconaysaa. Bal nin turjumaan u doonanaya dadkiisi ka war iyo in ajanabi soo kala dhex galo oo la soo yaaco oo la waxeeyo, yaa waa cajaa'ib wey. Marka horta saaka waxay soo geliyey inaan idiin sheego In lacagtaasi hadday tahay haamaha shidaalka iyo hadday tahay dekedda iyo hadday tahay airportka iyo hadday tahay dhakhtarka weyn iyo hadday tahay wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha, akoonkii Koran Dhakle isagu leeyahay bay ku dhexaysa. Wax alaale wax loogu tegayna ma jiro. Mid waloo mas-uulaha baa lala xisaabtamo oo hantidan meeshuu mariyey iyo ciddii qaadatay ha sheego. Meel walba nin baa ku magacaabnaaye. Sida kuula socotay beerta Cismaan Dacas kuula gelaysaa mid waliba. Hal siday u socoto yay Koran Dhakle kuula gelaysaa. Been idiin sheegi maayo. Wax kasta sidaad u wado Koran Dhaqlay kuula gelaysaa. Masoonaya isaga qadalka halkaasoo kaasoo kaasoo isoo dirta oo kaa wakiilkiis, wakiilkii baad ka dibagtaa. Koran baan u dhiibay iyadoo sabsabneed ku jirta. Marka haddaan la isla xisaabtamin, dee idinkuna sidaasoo kale wada. Wax allaale wixii hadhay dee dhammaystira, waayo waxba ma yaalliinba, dhammaystiraadna oo nimankaa Garxajis ku soo daaya oo nin walba meel u xidha. Anigu wallahi saasaan oranaya, haddaan la isla xisaabtamayn iyagana magaaniis baa soo daaye. 33 sannadood iyo 34 bay saa idiin eegayeen. Soo daaye, waa dhammaystireen, waa dhammaystireen iyaguna. Markaa saaka intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Is araggeenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.